إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id. Waxaan ka soo baxnay dadka wax dhaxla, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, 25 ayay ahaadeen markii la basdiyo la faahfaahiyo, 25 ay ahaayeen oo 10 dumar ah iyo 15 rag ah. Laakiin masaladaas waxaa muhiim ah waxa weeyaan guud ahaan dadka wax dhaxla weeye, ee macnaheedu ma ahan waxa weeyaan inay 25-koodu isku mar wax dhaxlayaan. Masaladaas muhiimay ahayd. Xataa macnaheeda ma ahan 15-ka raggaa hadday kulmaan inay wax dhaxlayaan, oo annaga niri 15-ka raggaa hadday kulmaan ay wada joogaan, saddex unbaa wax ka dhaxli karta, waa ibniga iyo abka iyo zawjka. Wax alla wixii kaleeto dhan waxaa xijaabaya waxa weeyaan ibniga iyo abka, wiilka iyo aabbaha xijaabaya kulli wixii kaloo wax dhaxli lahaa, zawjka iyo aabbaha iyo wiilkaa wax dhaxlaya. Sidaasoo kaleeto dumarku markay kulmaan ayagaa ka badan oo shanaa wax dhaxasha, oo waxa weeyaan bintada meydku dhalay iyo bintul ibni iyo umka iyo zawjada, shantaas ayagu isku mar wax waa dhaxlaan. Waa inta ugu badan oo dumar kulmi karta. 10-ka dumarkaa shantaasa ugu badan oo kulmi karta, lix ma kulmi karto, lix ma kulmi karto. Waxa weyan waa bintada iyo bintulibni iyo um iyo zawja iyo ukhta shaqiiqaha, shantaas weeye. Marka hadday dhammaan kulmaan marka 25-kiiba waa joogaan, 25-kii hadday joogaan shana wax ka dhaxli karta, 20-ka kale waa la xijaabi, 20-ka kale waa la xijaabi. Waxa weeyaan axadu zawjayna dhimana markaas. Marka labada zawj midkii dhinta maahana kan kale iyo abawaan labadii waalid iyo wildaan labadii caruur bis weeye, waladaande labada caruur, labada caruur iyo labada waalid iyo labada zawj midkii midka dhinta maahan kan kale, shantaas unbaa wax dhaxli kara, inta kale waa la xijaabi, inta kale waa la xijaabi. Intaas markaan kasoo gudubnay, marka waxaa muhiimu halkan ka gelin furuuddii kitaabka Ilaahay lagu sheegay inuu caddeeyo, sababtoo ah meeshaan muhiimadda ugu weynu halkan waxay tahay dadka wax dhaxla laba qaabay wax ku dhaxlaan. Qayb farad go-an ay leeyihiin oo Ilaahay yidhi qofka meydka qaraabada noocaasa la ah intaas ha la siiyo, kama badsado kamana yaraysto, kama badsado ilaa hal maruu ka badsan karaa, waa markii raddi uu yimaado oo qof walba wixii alla siiya la yidhi markii la siiyo haddii maal soo haro baytulmaal nadaamsanna la waayo waa lagu soo celiya oo casabo qaadataa la waayo, kamana yaraysto ilaa furuuddu inay maalka ka bataan maahan. Hadday faradyaalku maalka ka bataan oo hadda mathalan waxaa meeshan jooga qof Ilaahay yidhi nis ha la siiyo, miduu yidhi rubac ha la siiyo, dhowr qofaa joogta. Markaas waxaa la samaynaa waxa weeye furuudda meesha taalla a maalka loo qaybina. Waxay la mid tahay yidhahda culummadu, qofaa dhintay mathalan waxaa lagu leeyahay 2,000 oo dayn, maalkuu ka tegana waa $1,500, $2,000 aana lagu leeyahay. Dadkii kulahaa marka 1,500 loo qaybina, qof walba waxbaa ka nuqsaama, qof walba waxbaa ka nuqsaama nasiibkiisa. Marka sidaasoo kaleetaan dhaxalka wax badan waa ku timaada oo dadkii faradyaalkii lahaayo qof walba la yidhi intaas ha la siiyo, faradyaalka iyo maalka qofka ka dhintay isla ekaan maayeen, bis waxaa la qaybinaa nismooyinkooda loogu qaybina, sida dayn dad lahaaya loogu qaybina. Taasna waxaa la yidhahdaa cawla la yidhaha, baabkeeday ku imaan. Markaasna xoogaa faradka qofka waxbaa ka nuqsaama. Dad marka waa dad noocaasa oo faradkaas wax ku qaata oo mar aan siyaadin aanan nuqsaamin ilaa labadaas gooroon sheegnay maaha. Dadna waa dad Ilaahay yidhi markii dadkaas wuxuuda qaataan wixii soo haraha qaateen oo casabo la yidhahdo tacsiib. Tiyuu marka halkan ka gelay wuxuu yidhi baabulfuruudi, faradyaalkii baabkoodii, furuudii almuqadarati la qadaray fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa lagu qadaray. Haadaa kanu maxallo waa maxalkiisii. Alfuruud waa jamcu fardin, faradka laftigiisuna waa bimacnaa muqadar. Saas darteeda xoogaa rakaakaha ku imaanayduu yidhi xaashiyada Calaamatulbaqari, oo waxay ka dhignaanaydaa baabulmuqadarati almuqadara iyadoo la yidhi camalay noqoyda wey. Laakiin waxaa looga jawaabi waa la kala bedelinoo furuuddii waajibtay aa laga dhigin, furuuddan markaan waajibkeediia laga dhigin.
Almuqadaratina marka jaangoyntia laga dhigay. Marka si macnuhu waa toosin, wuxuu noqon baabulfuruudi, waajibyaalkii baabkoodii, waajibyaalkii almuqadarati lagu qadaray fi kitaab illahi, ilahi kitaabkiisa, saasay noqon. Aquulu waxaan leeyahay, yuri shaarixa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Axmed Sibdulmardini, alfuruudu jamcu fardin weeye. Furuud jamcaas jamcu fardin, fardin oo la jamciyey weeye. Wa huwa faradkuna fi luqati, xagga luqada, alqatcu goyn weeye, iyo wataqdiiru jaangoyn, iyo walbayaanu caddayn. Wa fil istilaaxi, istilaaxa oo waxa weeyaan culummada oo fuqahada, juz-un waa juz, ama culummada faraa'idka, juz-un waa juskaasoo muqadarun la qadaray, juskoo min atarikati, tarikada ka mida. Qaala naadim, naadimkii wuxuu yidhi: waclam biana alirta nawcaani humaa fardun wa tacsiibun calaa maa qusima, falfardu fi nasi lkitaabi sita, laa farda fi lirthi siwaaha albatta, nisfun wa rubcun huma nisfu rubci, wa thulthu wa sudsu binasi sharci, wa thuluthaani wahuma tamaamu, faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Wuxuu yidhi: waclam, ogow. Kelimadaas waxaa loola yimaadaa lishiddati alictinaa'i bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya marka la rabo muhiimad in la siiyo. Meeshan maxaa yaele waa meel muhiim ah oo aas-aaskii laga dhigaya dhaxalka. Marka waa kalimatun yu'taa bihaa lishiddati alictinaa'i bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya in aad loo muhiimad loo siiyo, loogu dadaalo darteed aa loola yimaadaa, saas ula yimid. Waclam, ogow, biana alirtha, dhaxalka, nawcaani, laba nuuc inuu yahay. Humaa labada nuuc fardun waa farad iyo wa tacsiibun casabayn. Dadka gabal faraday wax ku qaadanayaan. Farad macnaheeda waxa weeye, Allah wuxuu yidhi qofkaasu hantida qof laga dhintay wuxuu ku leeyahay boqolkiiba intaas. Mathalan wuxuu Alla leeyahay nisu qofkaasu leeyahay maalkii maydkuu ka tegay bar ha la siiyo, loogama yaray karo, loogamana badi karo. Qofna casabaa la yidhahdaaho, waxa weeyaan maalka qofku ka tegay markii faradka laga qaado wixii soo hara ha qaybsadeen a la yidhi, ha qaybsadeen. Marka qadar go-on lama siin, labadaas unbaa wax lagu dhaxlaa. Waclam ogow biana alirtha, dhaxalkii, nawcaani, laba nuuc inuu yahay. Humaa labada nuucna fardun fard weeye oo shay la qadaro muqadar ah, iyo wa tacsiibun casabayn calaa maa qusima, sidii loo qaybiyey. Nabigana saas u qaybiyey calaa maa qusima. Xadiiska Bukhariy Muslim uu kugu ishaara: alxiqu lfaraa'ida, faradyaalka haleeshiiya, biahliha, dadka iskale. Marka qof dhinto waxaad tidhahdaan horta qadar go-an, farad muqadara yaa leh? Hebel iyo hebelaa leh, qaado. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakari, wixii soo hara ninka ugu dhow oo raga siiya. Haddii gabdha la jiraan oo ibni uu yahay ama ibnulibni uu yahay ama akh shaqiiqa uu yahay ama aqli abin uu yahay, gabdhana la jiraan, lidakari mithlu xadi unsayayn u qaybsanay, lidakari mithlu xadi unhayayn ay u qaybsanayan. Hadday rag kale yihiinna khalaas, waa qaadanaya, waxay u qaadanayaan waxa weeyaan markaas madax tiris. Marka calaa maa qusima wuxuu kuugu ishaarin xadiidkaas Bukhaari Muslim oo alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, sidaas weeye. Falfardu, marka shayga la qadaray, fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa lagu qadaray, sittatun waa lix, lix farad weeye. Kitaabka naskiisa lixdaasa lagu qadaray. Laa farda, farad ma ahaanin, fil irthi, dhaxalka dhexdiisa, faradkaasoo siwaahaa lixda ka soo haray, albatata go-naan, si go-an farad toddobaad ma jiro, lixdaas weeye dhaxalka dhexdiisa. Laakiin waxaan arki doonaa farad toddobaad oo waa maxay? Thuluthulbaaqi wax la yidhahdo, thuluthulbaaqiya nagu imaan doona. Faradkaas toddobaad marka ijtihaadu ku sugnaaday ee nas kuma sugnaanin. Faradka toddobada farad qur-aanka ku jirta ka mid maaha, thuluthulbaaqi qur-aanka kuma jiro, laakiin ijtihaad markii cadliga lagu ijtihaaday oo saxaabadu ku ijtihaadeen ayay saas gaareen. Marka waa arki doonaa laba meelood ku imaan doonaa, jadka waa ku yimaadaa. Marka awoowe iyo walaalo wax wada dhexlayaan, jad maca alikhwa, waa ku imaan doonaa. Oo maraa waxaa la dhihi doonaa maalka markii asxaabulfaradku ay furuuddooda qaataan, asxaabulfuruudku waxa soo haray thuluthulbaaqi, inta soo hartay saddex loo dhigo meelha laga siiyo jadka. Hooyadana laba masalaa la dhihi doonaa iyadana oo la yidhaha Cumar cumariyatayn amase qaraaweyn, laba masalada Cumar xukmay. Waxaana weeyaan waa aabbiyo hooyo zawj la joogo, aabbe iyo hooyo dhaxalkii dhammaamayd, dhaxalkii o dhan yeeshay, iyo axadu zawjayn, marna zawjka la joogo, marna zawjadii. Labadaas masalo waa bes, aabbiyo hooyo oo zawjku la joogo iyo aabbiyo hooyo oo zawjadii la joogto. Labada goorba haddii aabbiyo hooyo zawj la joogo, zawjka laleeyahay horta faradkaaga naga qaado adiga. Markuu qaato wixii soo haray aa laleeyahay thuluthulbaaqi, inta soo hartay thuluth hala siiyo hooyada.
Inta kalena abbaa qaado. Haddii zawja la joogtana waa kadalika, waxaa laleeyahay zawjo adugu bal horta xaqaaga qaado. Markay qaadato inta soo hartay aa laleeyahay inta baaqiga saddex udhiga meelsi hooyo, inta kalena aabasi. Labadaas goor oo marna hooyada ah marna awowaha ah ayaa waxaa ku yimaada farad la yidhaahdo thuluthulbaaqi, oo farad toddobaada ijtihaadu ku sugnaaday, kaas marka kuma jiro naska kitaabka. Lixdii marka kuu sheegin wuxuu yidhi nisfun nis weeye. Qur-aanka nis waa ku jira oo dabaa Ilaahay yidhi ha la siiyo nis, maalka maydku ka tegay ha la kala baro, bar ha la siiyo, waa ko. Wa rubcun rubuc weeye, rubcna waa ku jira. Dadaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalka maydku ka tegey afar ha loo qaybiyo, meel qof ha la siiyo. Uma nisfu rubci, rubuc niskiis. Rubuc niskiis waa maxay? Waa thumun. Ha ilaa maalkii afar u qaybi, meel ka mida laba usii qaybi, waa thumun. Thumunna waa ku jira oo dadaa Ilaahay wuxuu yidhi maalka inta sideed loo qaybiyo meel ha la siiyo. Wathulthu thuluth, thuluth maalka inta saddex loo qaybiyo meel ha la siiyo, thuluth iyadana waa ku jira. Wasudsu sudus, maalka inta lix loo qaybiyo meel ha la siiyo, dad Ilaahay yidhi binasi sharci. Waxaad leedahay dalik haadaa kan kulluhu dhammaantiis, amase wa kulluhaa inta lasoo sheegay dhammaantood haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci. Wa kulluhaa ay kullu lmadkuuraat, wa kulluhaa madkuuraaddaas lasoo sheegay dhammaantood haabitatun waxay ku sugnaatay binasi sharci, sharciga naskiisay ku sugnaatay. Waxaa kaloo jira wathuluthaani, thuluthaan, thulthaani ama thuluthaan, luqooyinka waa arki doonaa ku wada banaan mid walbe. Wathuluthaani thuluthooyinka, thuluthaan oo dad waxaa jira Ilahay yidhi maalka inta loo qaybiyo saddex, laba meelood ha la siiyo, inta saddex loo qaybiyo. Wahumaa thuluthaanku atamaamu dhamaystirka wey, lixdii ku dhamaystirayaan. Macnaha shan horaa lagugu soo sheegay, thuluthaan ku darso, lixdii saasay ku dhamaystiran. Faxfad xifdi, fa kullu xaafidin qof kastoo wax xifdiyaa imaamun wey oo yuqadama calaa gayrihi, dad aan wax xifdin waa laga hormariya, asna cilmiga waa uga hormaraa. Sharax horta, sharax ee intaanaan gaarin wax yar lixdan qaabka ay u qaybiyaan fardiyiintu ayaan wax yar xaashiyada ka tusaalaynayna. Laba dariiqo ay lixdan u dabdiyaan, laba dariiqo ama saddex dariiqo. Dariiqo waxaa la yidhahdaa dariiqatu taraqi, nasiibba nasiibka ka dambeeyuu ka badnaana, taraqi kora loo soconaa, nasiib walba nasiibka ka dambeeya waa ka badan yahi. Waxay yidhahdaan markaas xaashiyada way kuu qoraydaa qowluhu nisfun ilaa aakhirihi, halkaasuu ku qoraya. Waxay tahay dariiqada oo ah dariiqatu taraqiga ugu horumarinayna. Wuxuu yidhi waa in la yidhahdo thumunun wa dicfuhu wa dicfu dicfihi wasudsu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Taas waa loo dabdiya. Waxaa leedahay thumun iyo dicfigiis, labanlaabkiis. Waa maxay labanlaabkiis? Waa rubuc, waa rubuc. Wa dicfu dicfihi iyo thumunka dicfigiis oo lasii laalaabay, rubuc sii laalaab waa nis. Halkaas marka maxaa ku sugnaaday? Thumun, rubuc, nis. Wa sudsu sudus wa dicfu labanlaabkiis waa maxay? Waa thuluth. Wa dicfu dicfihi, suduska dicfigi labanlaabkiis oo lasii labalaabay waa thuluthaan. Taas waa dariiqatu taraqiya la yihahdaa. Mid walbaa midka ka dambeeyuu ka badan yahay. Athumun wa dicfuhu wa dicfu dicfihi wa sudus wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Waxaa ka mid ah dariiqatu tadalli, hoos in loo dego oo nasiibba nasiibka ka dambeeya uu ka yar yahay. Waxay yidhahdaan markaasna athuluthaan wa nisfuhaa wa nisfu nisfihaa, thuluthaan iyo niskeed waa thuluth, iyo nisfu nisfihaa niskeed niskeed waa sudus. Mid walba mid ka dambeya uu ka yaryahay. Wa nisfu bar, wa nisfuhu iyo barkiis oo rubuca, wa nisfu nisfihi iyo barkiis barkiis oo thumun. Taasna waa dariiqatu tadalli, in hoos loo dego midba midka ka dambe uu ka yaryahay. Oo waxaa laleeyahay thuluthaan wa nisfaha wa nisfu nisfiha wa nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Wuxuu yihi wa awlaa min dalika atawasudu baynahuma. Dariiqatu waxaa jirta tawasud dariiqa la yidhahdo ood marna hal tilaab kor u kicin, marna hal tilaab hoos u degi. Wuxuu yidhi waa in la yidhaahdo alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Intaas in layska yidhahda lixdiiba saasay kugu dhanta. Haddaad tidhahdo alrubucu wathuluthu, laba waaba hayda, afar kama soo maaha. Wa dicfu kullin, mid kasta laban laabkiis, rubuc laban laabkiis waa maxay? Waa nis. Thumun laba.